Qodobada ugu doorka roon wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hogaaminaya wafdi ballaaran ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo uu ka tegay booqasho rasmi ah oo la xiriirta xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Maanta oo Isniina waxaa lagu wadaa in magaalada Nairobi lagu soo gabagabeeyo shirka saddexaad ee guddiga wadajirka ee iskaashiga Kenya iyo Soomaaliya, kaasoo bilowday 3dii bishan May. Golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey xubintii komishinka doorashooyinka ee xisbiga Wadani. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa soo saartay jaantusyo tilmaamaya in deegaanada dalka oo idil ay kusoo wajahan yihiin roobab baaxad leh. Wasaaradda Deegaanka ayaa digniino gaara u dirtay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool aagga webiga Shabeelle. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jabuuti, Jenaraal Dekorda Amiin Sakariya Sheekh Ibraahim, ayaa kulan la yeeshay taliyaha cusub ee howlgalka Maraykanka ee dhinaca Afrika. Kulankan ayaa looga hadlayay sidii ay labada dowlad isaga kaashan lahaayeen dhinacyo badan. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz iyo madaxda Latviya, Estonia iyo Lithuania ayaa lagu wadaa inay siiyaan warbaahinta warbixin ku saabsan kulamadii ay wada yeesheen. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa booqasho sidoo kale ku maraya gobolka Baltiga ee waqooyiga qaaradda Yurub. Madaxweynaha Shiinaha ayaa soo gabagabeynaya booqasho 2 maalmood oo uu ku joogay Faransiiska, wuxuuna wadahadal la yeelan doonaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxda guddiga Yurub. In ka badan 2200 oo qof ayaa loo xiray mudaharaadyada lagu taageerayo Falastiin ee ka socda jaamacadaha Maraykanka tan iyo 18-kii Abriil. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa khudbad ka jeedin doona shirka RSA ee 2024, oo ah shir ku saabsan amniga macluumaadka teknolojiyadda, kaasoo ka dhacaya San Francisco. Xildhibaanada Georgia ayaa ku dhawaaqay inay si rasmiya u keeni doonaan toddobaadkan mooshin xilka looga qaadayo afhayeenka aqalka Maraykanka ee Mike Johnson. Xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa wada tashiyo ka yeelanaya xaaladda Bariga Dhexe iyo qadiyadda Falastiin. Shirka sagaalaad ee guddiga iskaashiga dhaqaalaha ee dowladaha Uzbekistan iyo Hungary ayaa la qaban doonaa labada maalin ay soo socotaa. Boqorka Maleysiya Suldaan Ibraahim Iskander ayaa booqasho 2 maalmooda ku tegaya dalka Singapore. Tani waa booqashadii ugu horreysay uu dalka dibaddiisa ugu baxo tan iyo markii kursiga boqortooyada uu ku fadhiistay 31-dii Janawari ee sanadkan. Bakistan iyo Sacuudiga ayaa lagu wadaa inay kala saxiixdaan heshiisyo ku saabsan arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga. Wafdi ballaaran oo ka socda Sacuudiga ayaa hadda ku sugan Bakistan si ay heshiisyadaas u dhammaystiraan.